Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV. Waxaanu idiin haynaa maanta qodobo xasaasi ah oo aada u muhiimsan oo aad dooneysaan inaa ogaataan xaaladda Geeska Afrika ku saabsan. Saan ognahay, maamulka sare ee Awdal State Movement wuxuu ku sugnaa ayaamahan magaalada caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaanu idinka helnaa warbixin iyo warar badan oo ku saabsan arrintaa. Waxaa barnaamijka alab ila daadihiya Faysal Abrone. Faysal Abrone, kusoo dhawo barnaamijka. Kadib waxaan rabaa inaan kugu daro su-aasha ah, waxaan rabnaa inaad, maadaama aan ognahay bulshada ay ka dheragsan tahay in Awdal State Movement inay joogaan Muqdisho laisugu tagay ayagoo is arkeen dowladda Soomaaliya dhammaan, arrimo badanna ay wada gaareen ku saabsan sidii loola wareegi lahaa gacan ku haynta gobolka Awdal. Bal wax naga siiyo wax update ah, kuna soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Injineer Booda, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaasheedana waan runtii waxaanu leenahay fiidnimo wanaagsan. Nin walba xilliguu jooga ayaan ku salaamaynaa, qof walba martabadiisa sidoo kale. Runtii dhaqdhaqaaqa Awdal State oo baryahanba ku sugnaa caasimadda ummadda magaalada Muqdisho, tan iyo maalintii ay tageen waxay bilaabeen shirar duceedyo iyo kalfadhiyo. Shirar duceedyadaasi waxay la lahaayeen dadka mujtamaciga bulshada magaalada Muqdisho jooga, haddii noqon lahayd xildhibaanada labada aqal, aqalka sare iyo aqalka hoose. Waxaa jiro hay-ado badan oo ay gacanta ku hayaan bulshada qeybo kamid a gadabuursiga, dhalinyarada, oday dhaqameedyada, haweenka oo runtii ama ganacsato leh ama dadka Muqdisho ku nool kamid ah. Dadkaasoo ay kala hadlayeen ama ay u gudbinayeen yani ahmiyadda iyo hadafka ay xambaarsan tahay Awdal State Movement ama dhaqdhaqaaqa Awdal State. Intaa kadib waxaa la diyaariyey jadwal oo runtii jadwalkaasoo kalfadhi kasto oo dowladda iyo hay-adaheeda khuseysana lagu diyaariyey. Markaasaad daawateen, dowladdu yani laamaheeda ugu muhiimsanaa iyo gundhigeedii waa ay la kulmeen. Wasaaradda arrimaha gudaha oo qaabilsan inta badan dhaqdhaqaaqa gobolada Soomaaliyeed iyo amniga iyo hortaabagelinta maamulada kusoo biiray iminka dowladda federaalka sida Khaatumo iyo Awdal oo kale, yani way la kulmeen. Sidaa daawateen, wasiirku wuxuu ka hadlay waqtigii gooni goosatay inuu dhammaaday, waxa la yihahdo Somalilandna inaysan jirin. Hadda wixii ka dambeeyana ee gobol walba oo iskii iyo maamulkiisa uu la jaan qaadi doono, ayna mustaqbalka iman doonto, sida uu sheegay wasiirku, maamulka gooni goosatay inay marka dambe soo dhiibi doonaan. Runtii waxyaabo badan oo aanan mediaha marin karin baa jira oo ay madaxda la kulmeen, ballanqaadiyada sidoo kale, waxyaabo badan oo runtii bulshada Awdal wanaag u ah, laakiin waxyaabahaasi waxaan u daynayaa madaxda inay ka hadlaan. Marka iminka haddaa isku soo xooriyey qodobkaasi, madaxda ugu sarreysa dalka oo keliya looga fadhiya saxiixii ogolaanshihii iyunba hadda u harsan in ay la kulmaan. Taasina waxa weeye waxaan rajaynaynaa maalmahan, waayo maalin walba waaga markuu baryay ilaa habeenkii waxay ku jiraan howl, shirar bay ku jiraan, barnaamijyay soo bandhigayaan, workshopyaal la qabanaya, waayo waa arrin dhowr iyo 30 gu yani dad dhabarka lagaga taagnaa ayaa la rabaa in arrintooda la dhiraandhiriyo. Marka ma sahlano sida looga dhaadhicinayo ummadda Soomaaliyeed iyo dadka dee madaxda noo ah ee Soomaaliya jooga, sida madaxda sare oo kale. Marka howlahaasi si dardar ay u socdaan, waana arrinta keentay iminka in maamulka gooniyo goosatada uu warra-o oo uu maalinba jar meel ka dhaco oo uu wixii loogu yeerayo golayaashii baarlamaanka. Waad aragtay cayda iyo aflagaadada isku dhacaas oo dhan waxaa sabab u ah dhaqdhaqaaqa bulshada Awdal ay wadaan ama maamulka Awdal State uu wado.
inay isku dhacaan oo
Marka way xamili kari laayihiin, waxay qaadan kari laayihiin Gadabursi ayaa maanta danihiisa ka tashanayo, oo waad og tahay haddii Awdal maanta meeshaa ka baxdo magacaasi automatic wuu burburaya. Marka cadaadiskaasi Hargeysa ka socdo, golayaasha inay kala diyaacaan, xildhibaanadii Gadabursi ee ku jira moorooyinkaasi inay hadlaan, waxaa dhan waxaa u sabab ah waxaa halkaa ka socda. Marka dadna dhiirigelin bay u tahay hawsha Xamar ka socota, dadna baqdin iyo cabsi ay ka qabaan wax meesha ka imanayo ayay la gelgelinayaan.
Waa gartay. Haddaba cabsida aa ku tilmaantay inay dadka qabaan cabsi, barnaamijka ka socda Muqdisho ku saabsan Awdal State, dhaqdhaqaaqa Awdal State iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa jira dowladda Jabuuti inay docodoconayso meesha, aadna ka arkaysid inay baqdin ay qabto. Maxay tahay dowladda Jabuuti waxay ka baqayso?
Horta dowladda Jabuuti waxay u baahan tahay arrimo qoto dheer in looga hadlo, laakiin maanta waan soo koobaynaa.
Laba baqdin ayaa Jabuuti haysata. Mid waxa weeyaan xukuumadda Jabuuti oo og tahay in wadankaasi uu nin dictator haysto oo dadkana cunaha haya oo baysas waaweyn oo caalamiin ee Jabuuti ay ka furan yihiin. Baqdinta ay ka qabaan waa labo. Mid waxa weeye dowladda Etoobiya siday sheegtay wayna ka go-an tahay, waxay leedahay waan imanaynaa Lughayo iyo Saylac inaan degno. Cabsi horta waa halkaa, oo haddii maanta Etoobiya hadday maanta timaado Lughayo iyo Saylac, dee sida dee la saadaalinayo way dhici kartaa. Haddii ay dhacdo, Jabuuti way xirmaysaa. Waddan Jabuuti la yiraahdo oo dib usii jirayo oo dhaqaale ahaan iyo maamul ahaan jiri doono ma jiro. Marka horta taasi waa cabsi. Labo, cabsida kale ee Jabuuti ay qabto waxa weye Jabuuti Awdal iyo gobolada waqooyi waxay u taqaanaa buffer zone, meel ay iyada laga ilaaliyo Jabuutiyanimadeeda laga ilaaliyo u haystaa. Waxay ka baqanayaan dadka reer Awdal oo taladooda iyo arrinkooda iyo teeladooda iyaga iska leh ayay ka baqanayaan. Jabuuti mar walba waxay ka shaqaynaysay ilaa dhowr iyo 30-kaas sano oo ay Muuse u tabantaabinaysay, dhaqaalo u siinaysay oo ay u barbaarinaysay in Awdal aysan marnaba ka hoos bixin labada dhagax, Hargeysa iyo Jabuuti. Cabsidaasi markaa waxaa kusii laran Jabuuti. Waad ogtahay Maxamedow, dad badan oo dee Gadabursiyaha degan, shacabka Gadabursiya ee Jabuuti degan ee shaqaale leh oo nooc walba leh, waxay ku faraxsan yihiin oo aada niyad ugu niyadsan yihiin dhaqdhaqaaqa Awdal State Movement ay wadaan, waayo iyagay dan u tahay in mataqaanaa maanta ummadda Gadabursi maamul ay leedahay oo dalka Soomaaliya fadhiya oo talada wax laga weydiinayo oo geeska wax laga weydiinayo. Waxay dan u tahay ninka Jabuuti joogo iyo ninka Harawo joogaba iyo ninka Awdal joogo. Marka cabsidaasi xukuumadda Jabuuti, gaar ahaan madaxweynaha, wuxuu aaminsan yahay dadkii uu carbiyeystay ee uu, waxaad xasuusataa markii uu Jabuuti dadka kasoo xaaqay Gadabursi, heer wuxuu gaaray magaalada Boorama iyo Gabiley inuu ku bixiyo baasaboorka reer Jabuuti. Waad ogtahay waxaa looga codeeyaa Boorama looga codeeyaa. Dadkaasi dhan way ka hoos baxayaan, maadaama ay dadkaa ka hoos bixi doonaan oo ay maamul iyo madax ay leeyihiin hoos tegi doonaan. Cabsi weyn ayay ka qabaan. Marka cabsida Jabuuti waxay ku salaysan tahay labada arrimood: Etoobiya oo meesha soo gasho iyo ummadda Gadabursi oo tashata oo isaga marka dambena la xisaabtanta.
Waa gartay. Isla Jabuuti waxaanu maqalnaa dhaqdhaqaaqa kale ay dowladda Jabuuti wado inay samaysay dad gacan ku ramis ah lagu soo abaabulay Jabuuti, kuwaasoo looga hortegayo barnaamijka ay dowladda federaalka iyo Awdal State ay wadaan Muqdisho looga hortegayo. Maxay yihiin macnaha? Ma waxay ku salaysan tahay tallaabada uu wado inuu diidan yahay iftiinka kasoo baxayo gobolka Awdal, mise ya wa-ayo dadkan uu sameeyey ee kusoo aadan ama yimid Muqdisho oo ay gacan ku samayska oo Ismaaciil Cumar Geele sameeyey?
Waa su-aal kaloo iyadana mudan oo daba taagan su-aashii hore. Si aan la socono, Jabuuti tan iyo intii ay arrinta Etoobiya soo baxday iyo sheegashada iyo Muuse oo jaraska xoornimadiisii soo baxday, Jabuuti waxaa kusoo biirtay isbedel siyaasadeed iyo aragti siyaasadeed. Waxaa u muuqday ummadii Hargeysa ee iyada hoos joogay iyo kuwii Boorama inay ka hoos bixi doonaan. Maalin alaala maalintii dhaqdhaqaaqa Awdal State uu Xamar tegayna, isbedel weyn baa Jabuuti ka dhacay. Ismaaciil wuxuu isugu yeeray dad dowladda Jabuuti u shaqeyn jiray oo iminka beshin ah, iyo dad shaqaale ah, iyo kuwa la casilay, iyo kuwa hadda u shaqeeyo oo wasiire ah. Waxaa lasoo bandhigay in laga hor yimaado dhaqdhaqaaqa Awdal State ee uu hogaamiyo mudane Cali Baxar iyo Doctor Obsiya, ay de madaxda hogaanka inoo ah, in laga hor yimaado. Sidee looga hor iman karaa? Kow, Jabuuti waxaa laga abuuray guddi afar qaybood ah, Maxamedow. Afar qaybood baa laga abuuray. Waxaa la abuuray oo kale taliye, yani ragga aanu hayno magacdoodana halkaan aanu ku haynaa. Raggaasi rag taliyayaal ahaa oo booliis iyo military iyo sirdoon ahaa ayaa ku jira. Waxaa la abuuray waxa loo yaqaana macawisley. Waxaa la diyaarinayaa 600 oo qof oo macawisley ah in Jabuuti lagu soo tababaro. Magaalada Looyacado daabiyad u dhow oo marka hore lagu deegaameeyey beesha Ismaaciil ee Mamaasan lagu deegaameeyey oo uu mas-uul ka ahaa ninkii la yihahdo Jenaraal Sakariye ayaa la rabaa in lagu tababaro ciidamo 600 ah oo macawisley ah. Ciidamadaasi waxay noqonayaan kuwa caloosho shaqaystayaal ah oo Jabuuti ka amar qaata oo fuliya amar kasta oo Jabuuti kasoo baxa oo ka hortaga wax walba oo ummadda Gadabuursi iyo taladooda ah. Raggaasi waa la diyaariyey. Waxaa lala soo xiriiray madaxda ASM baa lala soo xiriiray. Arrintaasi gaashaankay u daruureen. Xalay waxaa magaalada Muqdisho yimid hordhaca dadka hawshaa wada. Dadkaasi, Maxamedow, inta badan lix nin oo Lix nin oo ka mida waa Gadabursi.
qaar nooga tataabo.
Lixdan nin ee hawsha loo igmaday yacni waa Gadabursi ee Jabuuti ka yimid. Laba ninna waxay ka yimaadeen waqooyiga America. Qof kasto hadda ma doonayni inaan sheegno, laakiin haddii dadka aanu sheegno, dad badan oo u hanweynaa oo dad badan oo dadkaa u haystay inay dhan Gadabursi ka shaqaynayaan ayaa amakaaga iyo afariir ku noqonaysaa. Waxaan marka ballan qaadnay barnaamijkan barnaamijka xiga, haddii ay tallaabada Jabuuti iyo dadka ay carbiyeysatay ee waddo ay dhaqaalaha siisay hadday ka joogsan waayaan, inaan magacdooda sheegno. Waxaa intaas sii dheer, waxaa la doonayaa in la abuuro arrin ilduuf ah. 30 sano ayay ummadda Gadabursi waxay la ilduufeen nidaamkii gooniyo goosatada oo ay qaybta ka ahaayeen. Hadda waxaa la wadaa arrin aanan cuntamaynin oo ka mid ah arrimaha soo socda. Waxaa ka mid ah in la yidhaahdo gobolka Awdal afar degmo maadaama ka kooban yahay, laba degmona beesha Ciise ayaa loo xirayaa, laba degmona Gadabursi. Waa wax aanan maan geli karaynin dad 10% wax ka yar degan gobolka Awdal in la yidhaahdo Degmadii haa Lughaya iyo Saylac nin Gadabursiyo laguma arki karo.
Waa ka daro dibna.
Xeebtii iyo taariikhdii iyo sooyaalkii iyo boqoradii iyo dhulkii heshiisyada lagu galay ee ummadda Gadabursi in la yidhahdo ma lihidiin. Marka horey waxaan oga hadalnay barnaamijyo badan oo Aero TV halisaha kusoo wajahan sideedda nin ee Xamar jooga ee Jabuuti laga keenay, si Jabuuti laga keenay in loo sameeyo afarna ay kasoo baxaan Lughayo, afarna ay kasoo baxaan Saylac. Mala awaalkaasaa la wadaa as. Marka sababta loola dagaalamayo guddida iyo habdhaqanka iyo dhaqanka Gadabursi, waxaa loola dagaalamayo waa in lagu khasbo in la helo shakhsiyaad ogolaada 50-50 in Awdal laga dhigo. Taasina waa mid geeri ay dadku ka xigaan, waayo dad dee gobolka minority ku ah inay yidhaahdaan ama u haweystaan inay yidhahdaan waxaanu nahay gob 50-50, taasi waxay keenaysaa tii hore ee Muuse mid ka xun. Intaa waxaan ku darayaa, haddii ay jiraan, eeg, haddii ay jiraan dad u dhashay beesha Ciise oo leh innagu maanta waxaan diyaar u nahay inaan halganka Gadabursi qayb ka noqono oo aynu taageero iyo hiil iyo hooba, waa lasoo dhaweynayaa.
Kuwa waa lasoo dhaweynayaa. Sax.
Laakiin dad aan reer Awdal ahayn oo Jabuuti laga keenay oo reer Jabuuti ah oo shacabkii Jabuuti canshuurtoodii iyo noloshoodii lacag lagu gelinayo oo la rabo in ummad kale oo Soomaaliya lagu dilo, dee taasi cidna ma qaadanayso. Intaa waxaan rabaa inaan raacsado xildhibaanada Jabuuti laga keenay oo maalin dhaweyta ka qayliyay Xamar, waad arkaysay ninka la yihahdo Xagaa iyo gabadhii kale meesha ka hadlaysay.
Jabuuti lagama keenin, waa bare Xamar ba ayagaba meeshaa lagu sameeyey.
Ha lagu sameeyo meesha. Haddii lagu sameeyo, maxay xambaarsan yihiin? Fakarka dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ee 18-ka gobol ma xambaarsano. Waxay xambaarsan yihiin aragtida uu Ismaaciil ka qabo Soomaaliya. Waxaa marka isweydiin leh, dowlad deegaanka Gurgure iyo Ogaadeen iyo Gadabursi baa degan. Haddii dad maanta inta laga keenay la yidhahdo Etoobiya matalayaan, Ajuuraan iyo Dagoodiga iyo Muralaha Kenya NFD deganna haddii inta la keeno Xamar la yihahdo Kenya matalayaan, taasi micnuhu waxa weeyaan dee waxa weeyaan waa arrin aan fariira, waa arrin aan fariira.
Waa saxde. Ha.
Sax sax, haddii la ogol yahay in Soomaali oo dhan loo yeero, haddii la ogol yahay ha loo yeero.
Sida hadda ku socota. Ha ha ha
Waayo Jabuuti dee hal beel ma degano. Jabuuti Gadabursi baa degan, Canfar baa degan, Carab baa degan.
ha.
Carabtii iyo Canfartii iyo Gadabursigina hala keeno. Markaasi waxay noqonaysaa dee wax markaasi dee Soomaali weyn, meel Soomaali weyn loo dhan.
Meel loo dhan yahay. Ha.
Laakiin iminka waxaa la rabaa in Soomaali Galbeedna la yidhahdo Soomaali maaha, NFD na la yidhahdo Soomaali maaha, laakiin Jabuuti dadka jooga weliba beeshaas ah in la keeno Xamar oo weliba awaamiirta Jabuuti.
Ha.
Waayo dee Awdal Jabuuti, Maxamed, ma xukunto. Awdal waa 18-ka gobol, waa gobol madax bannaan, waa gobol Soomaaliyeed.
Waa gartay, gartay.
Arrimahaasi oo halistooda leh oo aynu sheegi doono mid waliba iyo xilku hayo iyo magaciisa halkaasaan ku haynaa. Tallaabo kasta oo iyo shir kasta oo Jabuuti ka dhacayana oo guryaha Gadabuursiga lagu shirayana halkaana loogu soo qabaanu haynaa.
Waanu idiin soo bandhigi doonaa hadduu la yidhaahdo barnaamijka aanu ka hadlayno ku saabsan dadka gacan ku ramiska ee Jabuuti lagu sameeyey loo soo diray. Daawadayaal, waxaad ogaataan sideedda xubnood ka tirsan sideedda xubnood xildhibaanada ee kasoo jeeda Ciisaha waxaa lagu soo sameeyey xilligii, waxaa la sameeyey xilligii Sheekh Shariif, maya, ka horaa la sameeyey markii lagu Carto lagu sameynayay.
Marka hore Carta lagu sameeyey.
Marka sideedooda waxay kasoo jeedaan directly Jabuuti kasoo jeedaan. Waxaanu maqalnaa marar maalmo dhaweed inay qaar kamid ka hadlayeen arrimaha Awdal. Awdal shaqo kuma leh, cid walba waa ogtahay inay kasoo jeedaan Jabuuti. Marka Jabuuti ha ka hadlaan, laakiin Awdal inay ka hadlaan maaha.
Halkaa aan yar halkaa waxaa ku darayaa, shirkii Carta ayaa horta nimankan lagu bacrimiyey. Sheekh Shariif markii dambe oo Asmaro looga yeeray ee Jabuuti la geeyeyna shaabadaa lagu dhuftay. Waxay noqdeen xildhibaano aan dhicin oo aan la bedelin Oo mar walba ilaaliyo danaha Jabuuti, Ha, danaha Jabuuti ee Soomaaliya.
Aan lala tartamin.
Laakiin xildhibaano dan Soomaaliyeed iyo federaal u shaqeeya ma aha. Inta midda kale, intooda badan waa sirdoon, waa dad sirdoon oo duula oo maalina Jabuuti jooga, maalina Muqdisho jooga. Marka shacabka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan.
Awdal shaqo kuma la tahay.
Awdal maba tagaan, manaayo aragba weligoodba.
Waa gartay. Daawadayaal, waxaan kusii shaqanaynaa qaybtii ugu dambeysay barnaamijka iyo si aan usoo gunaadi lahaynaa. Suxufi Abrone, maxaa la gudbaan bulshada Awdal?
Bulshada Awdal waxaa la gudboon waxa aan kasoo hadalnay ee urugada iyo urkutaalada leh iyo dhibaatada iyo diihaaleynta iyo in mar dambe 30 sano oo cusub la rabo dadkan in la awrkilaalo laga soo dhex saarto oo la rarto oo ay noqdaan dad hal dhumay hal dhan raac. Waayo, Gadabuursigii Jabuuti waxaa laga dhigay saddex nooc: mid qabaal biyo lagu siiyo ama cunto, qabaalka waxa la yihahdaa xoolaha waxay wax ku cabaan, mid la dhufaano oo runtii aanan waxba adduunkaba waxba la noolayn, iyo in yaroo dee masaakiin noqotay oo dantooda yani eeganayso. Haddii maanta marka la isu dhiibo tan Ismaaciil uu gobolka ka wado, waxaa iman doonto mid taa ka weyn. Marka ummadda Gadabursi ee Jabuuti joogta oo in badan oo kamid ah waxay maanta la yani aan fariirsan yihiin iyaga dhibta haysatay in loo soo raro gobolkoodii Awdal in loo soo raro. Marka dadkaasina iyagana dan baa ugu jirta, saa hore u sheegay, in arrimaha laga hortaga. Dhalinyarada, war ninka Saylac iyo Lughayo joogo ee dhulkiisa la rabo in beel meel kale laga keenay lagu magacaabo oo maanta Soomaaliya lagu diiwaan geliyo, berri deegaankaagi iyo beertaadii iyo baddaadii waxaad ku noqonaysaa marti. Dhalinyarada waxaan u baahannahay inaysan odayna dhegaysan, ayna siyaasi dhegaysan, waayo maalin walba nin siyaasi oo dibadda laga keenay iyo nin gudaha jooga inta lacag la siiyo in masiirkiina ay ku gorgortamaan oo masiirkiina inta Awdal la dhaafay oo Hargeysa la dhaafay Jabuuti loo gudbay. Waxaan leenahay waa inaad ka dhiidhidaan. Dhalinyarada fadhida ee habeen walba Boorama inta workshoopyada loo qabtay iyo xafladaha loo qabtay iyo meesha ku jaasaya, xilli la jeeso oo xaflad la qabto oo boog la daafuro lama joogo. Waxaa lagu jiraa halgan, waxaa laisku socdaa dhulkiina. Nin kasta oo Gadabuursay waxaa la rabaa Baki iyo Boorama inuu ku ekaado oo xeebtiisa la qaato oo bankii iyo dhulkii barwaaqada ahaa iyo buuraleydii iyo taariikhdii in la qaato. Waxaan rabnaa marka inaan kusoo koobo, war siyaasiyiinta waktigooga sii dhammaaday, dhalinyarada maamuladan Hargeysa ka mid ah ee hadda le waxbaan diidanahay, inay ka dhabeeyaan oo runta sheegaan oo gobolkooga yimaadaan oo dhalinyartoodii iyo hablahoodii iyo waayoolkooga dhex yimaadaan oo ay ka dhabeeyaan inay diidan yihiin waxa Muuse oo wado. Arrinta Etoobiya oo aan ka hadli doono oo hadda Jigjiga laisla joogo oo maalin dhowna laisla soo geli doonana, qaybahayna dambe barnaamijkaan kaga hadli doonaa.
Waayahay, aada baa umahadsan tahay. Hal mid aan kuu sii yaro daro: Awdal State, dhaqdhaqaaqa Awdal State markuu soo baxay, maxaa keenay in caaradoo dhan ay soo baxaan? Maxaa keenay in macnaha meelihii lagu jiro laga soo baxo, maadaama loo danaynayo gobolkan iyo dadka ku nool in wax loo qabto? Maxaa xilligaa keenay mar hore usoo bixi waayaan haddii wax qabanayaan?
Waxayna usoo baxeen dadkan inay soo baxaan iyaga kasmadooda iyo garaadkooda kumayna soo bixin. Dadkan waa lasoo saaray.
Dabaa lagu soo shiday.
Ha, waa lasoo saaray. Maqaalinta marka kalluunka la dabayo, waxaa wax yar baa loo gashaa, soo maaha? Bahasha lagu dabayo. Dadkan bahashaasaa loo wada tuuray, lacag baa la bixiyay. Ismaaciil ninka la yidhaahdo waxa uu geeska ku qabsaday waa lacag. Dadkan marka dangada buursi oo ma socdaan. Hadda dadkan hawshaan wada waa dadkii ugu xumaa ee Jabuuti dadkooga dhibay ee basaasiyey ee xirayay weeyaan waxa la adeegsanaya. Kuwa Awdal jooga ee siyaasiyiinta sheegtana waa sidaas oo kale. Sababta soo saartay waxaa weeye Gadabuursi baa wax noqonaya ayaan la ogolayn. Horey baan kugu sheegay inaan Gadabuursi la doonin inuu dalka siyaasadda soo fadhiisto oo uu tashado. Waxaa la rabaa ummadda Gadabuursi inay meel walba lamba two ka ahaadaan, inay ciil iyo cadho la noolaadaan dhalinyaradooda, mid baxsaday iyo mid ooda jabsaday iyo mid hoganayay in laga dhigo. Haddii maanta Awdal State ay soo baxdo oo yimaadaan hay-adaha iyo caalamiga soo noqdaan oo dowladda federaalka dhaqaalaheeda usoo fasaxdo oo eerboorada iyo dee garoon meel walba la maxamedoo la sameeyo, ummadani dad bay noqonayaan. Laakiin inta laga cararayo waa intaa, saasaana keenaysa inay kasoo baxaan kaymaha.
Waa gartay. Iftiinka kasoo baxa gobolka Awdal wuxuu saameyn doonaa Geeska Afrika oo dhan inay horumar samayso. Daawadayaal, waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaan idiin soo gudbin doono barnaamijyada soo socdo, dadkan gacan ku-rimiska Muqdisho imaanayo, howlaha meesha kooda, barnaamijyadkooda ee arbusheenayo horumarka gobolka Awdal. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa haddaan lahay maamulka Iro TV inaan gacan bir ah Ama inaanu sheegi doono qof walba meeshuu ku jiro ama meeshuu galay, macnaha dadka kasoo horjeeda horumarka gobolka Awdal. Aniga iyo Suxufi Abrone waxaanu idin leenahay barnaamijyadeena dambe haudeemalaanina. Wabillahi towfiiq.